Kooxda FC Caafi oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku qabteen gudaha magaalada Caynaba waxa ay shahaado sharafyo ku maamuuseen laba ciyaartoy oo ka mid ah kooxdaasi, kuwaas oo ay sheegeen inay kooxda u horseedeen guulihii ciyaareed ee ay gaadhay. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka Isha Caynaba ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo gudoomiyaha wasaaradda ciyaaraha ee degmada Wadaamago Muuse Ibraahim Goosrad iyo Sakariye Maxamuud Shide oo ka socday kooxda Telesom ee ka dhisan gudaha magaalada. Labadan ciyaartoy ee maanta munaasabadda abaalmarinta loo qabtay oo kala ahaa Zubeer Farxaan Muuse iyo Cawil Karkoos ayaa dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadaasi waxay si weyn ugu dheeraadeen taariikhda faca weyn ee labadan ciyaartoy ay ku leeyihiin kooxda iyo weliba bahweynta dhinaca isboortiga ee gobolka Saraar.
Oo ka mid ah kooxda FC Caafi. Xafladda tani waxay daaran tahay xaflad sanadeedii kooxda FC Caafi ay qabsan jirtay sanad walba, haddan oo kale ay qabsan jirtay, taasi oo lagu maamuuso ama lagu xuso oo ay la socoto shahaado sharaf la guddoonsiinayo shakhsiyaad ka mida kooxda FC Caafi. Sanadkanna waxaa la guddoonsiin doonaa oo mutaystay in la guddoonsiiyo shahaado sharafkan laba shakhsi oo ku suntan runtii milge iyo maamuus ku suntan. Ka ugu horeeyay waxa weeye kabtanka kooxda Subeer Farxaan Muuse oo ah runtii kabtan halgamaaya oo kooxda soo gaadhsiiyey heerkan ay joogto soo gaadhsiiyey. Shakhsiga labaadi waxa weeye halgamaa ciyaaryahan Cawil Maxamuud Faarax Kargoos.
Naadigan waa naadi waa laga wada dharagsan yahay, waa naadi ka tirsan, waa naadi ka mida sareeda gobolka. Naadigani maanta waxay xalfadan usoo qabteen ama ay xalfadan u wadaan waa maamuus ay maamuus siiyaan laba ciyaartoy iyo barasaabka gobolka.
Sanad kasta kooxdu qabato, maanta waxay daaran tahay waxaa loo ugu qoolaya ama waxa weeye lagu maamusay laba shiksi oo ka mid ah kooxda FC Caafi. Waxaa kale dheeraada saddex ciyaaryahan oo cusub oo kooxda ku cusub ayaa iyaguna lagu soo bandhigi doonaa oo iyaguna goobta fadhiya.
Ciyaartoyda aan dee micnaha sanad walba ah ciyaartoyda lagu macsuumo xaflad sanadeedka. Sanadkanna iyagoo xaq u yeeshay laba ciyaartoy oo qaali ah, mid yahay kaftanka kooxda oo ah kaftan usoo halgamay kooxda in badan, in badanna soo halgamayay oo kooxda in badan usoo halgamay, ka kalena uu yahay Cawil Maxamuud Faarax, ahna ciyaartoy weyn oo qaaliya, sumcad iyo magac weynna kule gobolka. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan wixii kale nagala soo qayb galay.
Kooxdan waa koox aan dee horta cidna u ciyaarin, waa koox iyadu iskeeda isu fangaraysa oo qarashkeeda iyadu isu fangaraysa. Tanu tahay bilowgiisii xafladana mar kasta, xaflad kastoo la qabta waxaa lagu maamusaa ciyaartow, ciyaartowdaasoo ka mid ah ciyaartowda ugu haliyeysan ama ugu waxqabadka badan kooxda.
Waxaan jecelahay dhalinyarada gobolka Saraar inay isku xidhanto, noqoto ul. Haddii 10 ulood isu keeno, 10 qolood waxbay jebin karayaan, laakiin haddii ul qolada soo qaado, taa waa la jebinaya. Macnaha waxaan uga jeedaa haddii ay nahay keliya ciyaartooy marka loo baahdo heer gobol Hargeysa iyo Burco laga xulanayo, waynu jabna. Taynu ku jabna waa tan. Haddaan helo Caafi oo dhisan, haddaan helo Galaalada oo socota, haddaan helo Telesom oon kaftamo oo socota, Somtelo oo socota, mid bay noqona.
Jecel yahayna wuu ahaa. Waxaan markaa isaga kolley meesha ku jirtaa Cawil Maxamuud Faaraxta kolley waa lasii sabooteeyaa, kubadda uu ka fadhiisanayaa baan filaya. Waxaan leenahay waan ku sii sabooteynaa saaxiib qaali, aad iyo aad baanu kuu sii sabooteynaa.
Waxaan leeyahay anigoo ah kuwii ka fadhiistay ee dhallinyaradii hore fadhiisatay anigoo ka mid ah oo laakiin annaga xafladda laanoo qaban waa ka xunnahay, waananu idin soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Cawil iyo mas-uulka ka yaree la maamuusayo kabtanka Subeer Farxaan Muuse, laba ninba waa salaamaya.
Kooxda FC Caafi qabsatay saddexdii sane ugu dambeeyey bay ka qabsanaysay. Waxay maalin walba ku maamuusayeen ciyaartooy ka mid ah kooxdooda ugu horeeyey ciyaarfadii hore ee kabtan, macallimiinta kooxda iyo ciyaartooy kale lagu soo maamuusay. Maantana Ilaahay mahaddii maanta nasiib u yeelanay aniga iyo ciyaaryahan ka mid ah kooxda FC Caafi Cawil Maxamuud Faarax aan maanta u yeelanay nasiib inaanu nagu sharfo sharaf. Waxaan ugu mahad celinayaa kooxda FC Caafi meel kasta ay kala joogto. Waxaan leeyahay waan iga guddoonnay, waan iga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waa mahadnaquun maanta waxa weeye maadaama aad xafladdan ugu maamusteen. Waxaan halkan isna ka salaamayaa Sakari oo ah ciyaartoydii gobolka Saraar u matelaysay wakhtigii dhoweyd.
Waqti baynu haysanaa, waqtigaan ka faa'iidaysano, aynu soo saarno halyeeyo isboortiga.
Koobka Caynaba keeni karaa, Wadaamago keeni karaa, oo keeni karaa. Isku mid baynu nahay, sportigu qola ma laha, qabiilna ma laha. Aad iyo aad dad mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay, anigoo halkan fariin uga faa'iidaysanaya dhammaan bulshaweynta, waxaan leeyahay waxaa jira xanuun, xanuunkaas weli aan la garanayn waxa uu yahay. Waxaa weeye xumad sar uu leeyahay, hargab iyo wuxuu yaa garan mayno. Bulshada waxaan faraynaa inay ku dadaalaan nadaafadda oo gacmaha ay meedhaan oo ay farxalka ilaaliyaan oo ay masaafo isu jirsadaan. Aad iyo aad baan marka laydin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu.
Xalfaddan ay FC Caafi qabsatay, waxaan leeyahay kooxaha gobolka Saraar ka dhisan xalfadahan oo kale oo ay FC Caafi qabsatay inay qabtaan oo ay ku dhaligeliyaan ciyaartooda iyo dhallinyaradaba.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxaanu ku ammaanay kooxdani abaalmarinahan kala duwan ee ay guddoonsiinayaan ciyaartooyga kala duwan.
Waxaan xusayaa kulleyba oo meesha ku soo jirta, maadaama Caafi ay hadda muujisay xafladdeedan sanadlaha ah, ee kooxaha kalena ee halkan ka jira gobolka ama degmada dhexdeeda degmooyinka ka jiraana inay iyaguna arrintaasoo kale muujiyaan, sababtoo waxa weeyaan waa arrin magac iyo maamuus leh oo lagu ogaanayo tayada kooxaha iyo kartidooda intaba. Waxaa ka dhalan kara halkaa in aynu yeelano koox gobol oo u safata gobolka wakhtiga ciyaaraha gobollada la ciyaarayo.
Ugu dambeyntiina kooxda FC Caafi waxay halkaasi shahaado sharafyo ku maamuseen labadaasi laacib ee iyagu guulaha taariikhiga u soo hooyey kooxda iyo weliba barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Koobnaayeen saddex qaybood. Waa shahaadada koowaad oo la guddoonsiinaya barasaafka gobolka Saraar, waxaana u guddoomaya xogayaha degmada Caynabo, iyo shahaadada labaad oo la guddoonsiinaya kabtanka kooxda FC Caafi Subeer, iyo shahaadada saddexaad oo la guddoonsiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.